Barnaamijkeenii Maogtay maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa boqoraddii Njinga Mbandi. Njinga Mbandi waxay ahayd boqorad dagaalyahanada, iyadoo nooleyd sannadihii 1583-dii ilaa 1663-dii, iyadoo ka talin jirtay boqortooyadii Mbundu oo ah dhulka wati khadarkan loo yaqaano Angola, iyadoo in badan boqoradaasi la dagaalamaysay gumaystayaashii reer Yurub, gaar ahaan waddankii Burtuqiiska ee kusoo duulay Afrika, iyo gaar ahaan ganacsigii dadka ee ka jiray bartamaha qaaradda Afrika. Islamarkaana Boqor Njinga waxay laf dhuungashay ku noqotay gumaystayaashii soo duulay. Ugu dambayntiina waxay isku dayeen gumaystayaashaasi inay wadahadal la furaan. 1622-kii ayaa gumaystihii Burtuqiisku deegaano ka aasaasay deegaanka Luwanda, isagoo ku soo xadgudbay dhulkii boqortooyada Imbundu, iyadoona halkaasina ay labada dhinac ku dagaalameen. Ugu dambayntiina walaalkeed Boqor Ngola Mbandi ayaa walaashii Boqor Njinga u diray si ay heshiis nabadeed u wada galaan gumaystihii Burtuqiiska. Kadib markii ay la kulantay ninkii haystay ciidankii Burtuqiiska, kuna soo dhoweeyey inay fadhiisato roog yar oo uu dhulka u dhigay, isna kursi dheer soo dhigtay, isagoo aaminsan inaanay sinayn. Boqor Njinga iyadoo arrinka ka cadhootay ayaa waxay ku dul fadhiisatay mid ka mida shaqaalaheeda, iyadoo tusaysa in loo wada hadlo si siman. 4 sano kadib waxaa loo caleema saaray boqortooyada Imbundu, iyadoo nolosheedii ku qaadatay la dagaalankii ay kula jirtay gumaystihii Burtuqiiska. Ugu dambayntiina waxa ay si bes ah ugu dhimatay waddankeeda, iyadoo intii nolosheeda ka hadhay la dagaalamaysay gumaystihii Burtuqiiska.